Diyaargarowga Ciidulfidriga ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika, xilli maalmo qura ay ka harsan tahay ciidda. Suuqyada waaweyn ee Soomaalida ayaa xilligan laga dareemayaa diyaargarowga Ciidulfidriga, waxaana ka jira mashquul aad u fara badan, iyadoona goobaha ganacsiga ay soo buux dhaafiyeen dad iibsanaya dhar iyo agabyada kale ee ciidda. Waxaa dukaamada lagu iibiyo dharka, kobaha iyo agabyada kale ee ciidda lagu arkayaa caruur waalidkoodu gacanta ka hayaan si loogu iibiyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaana sidoo kale xilligan ay dadku ku mashquulsan yihiin goobaha dharka lagu tolo sida harqaamada oo mashquul gaar ah uu ka jiro.
Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan oo gabagaba inoo ah. Waxaan hadda u diyaar garoobeynaa ciidda Ramadaan oo barakaysan, insha Allahu tacaala, oo ay nooga dhiman tahay intii dhowr casho ah. Marka waxaanu usoo dhaweynaynaa si ma garanaysaa wanaagsan. Kasamkeenna waxaanu u diyaarinay fitradii, waxaanu u diyaarinay alaabtii kala duwaneyd oo ay ugu talageli ay u iibsan lahaayeen, macnaha xilliga fitrada iyo xilliga, ma garanaysaa, saas oo kaleeto ciidaha. Waanu u diyaarinay, waana alaabtu dadku waxay u iibsanayaan si maaragtay oo kheyr caadi ah.
Asalaamu calaykum. Anoo magacayga ah Shamse Cabdulaahi. Ciidan maasha Allah ciidii hore way nooga fiican tahay. Waan u diyaar garoon si aad iyo aad, waa ujeedaa anaa u diyaar garoonay.
Maasha Allah, waa ciidaysana, waa kanaa wiilkayga. Aad aan u faraxsanahay, ciid wanaagsan.
Maasha Allah, dharka ciida waxaan rabna waa helnaa. Dukaankan caadi ma, maasha Allah, waa dukaamada ugu weyn yahay, alaabta dhanaa taala. Marka waa ka adeeganay.
Aniga markaan magat waxaa waaye waana isku dhamaaday sidii loo keeno oo iskugu dhamaaday. Marka waxaan kala baxay 180 fashionka ugu dambeeya baa la keenaa, sidaa darteed baa dukaankan ugu madax ugu gatay.
Aad oo weyn, si fiican baan u ciidaysanayna annagoo faraxsan. Dhar ciidaada ciyaalka u gadanay, waa aadaan u faraxsanana, maasha Allah.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa, bismillahi raxmaan raxiim, Cabdullahi Xuseen Maco baa la yidhahdaa, laakiin dadka badankii waxay garanayeen Jabshi. Aad baan ugu mashquulsannahay sidaan dadweynaha uga caawin lahayn dhinaca iisheeg, maxaan yidhaahdaa, ciidda Ramadaankiyaa weli dhammaystirkiisii ku jirnaa, ku mashquulsannahay dhinaca ciidda. Iyada diyaargarowgeedu aad buu u socdaa. Especially annagu waxaan ka caawinaa dhinaca raashinka, maadaama la socda Soomaalidu waxay aad u dhigaan zabtaas. Marka waxaa looga maarmin saliidda, sokorta, bariiska, burka, waxaasoo dhan waa u diyaarinay. Cabitaanka iskooga waxaan u dan leenahay inaan geyno magaalada Muqdisho, insha Allahu tacaala.
Leannahu areada oo Western Cape waxay ka adeegtaan baqaarkan oo magaciisa la yidhaahdo Warfaa Trading, Warfaa Trading Company.
Suudkii iyo waxaa ii dhiman iyo markaasi iyo shaararkii. Marka insha Allah iyagana haddaan gadanaa. Dabcan annaguna waan iidaynaa, ciidana si wanaagsan baan usoo dhaweynaa. Sidaad ujeedana si weyn ayaa looga iidaa gobol.
Mustafa Xasan, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.